Liibano, ma laga yaabaa qolada ka hooseysa inay waxaan wado isagoo aanu ogeynba madaxweynuhu?
Horta Cabdiraxmaan 11 inan baa loo keeno guriga ilaalinaye. Maanaan ogeyn yarka Maxamed Aadan ee Musacre ee Shaakir ee gurigayga joogay? Maanaan ogeyn yarka Faarax Maxamed Cabdilqaadir ee gurigayga joogay? Mashquul baan ahay. 500 oo islaamood carruur ka tahriibeen ba guriga kadinka igu hor sugi jiray. Gurigaygii maalintii saddex neef baa lagu qalaayey. Maanaan ogeyn? Ma madaxweynahaan ogeyn? Duur baa tegey, duurkan iminka weergada u dirsaday ayaa yidhi, sidee intan wadaabakor looga noqday, Faarax Maxamed u noqon waaya oo loo diray Cabdi Xuseen Dheeraa loo diray. Muuse Cabdallah isqabsaday. Iska daa cid kale, Garxajka kale ka sheekaynayso. Muuse Cabdallah yidhi, waa maxay dee eedana waynu wada leenahay, dowladdana bannaankaanu ka fadhinaay, waa maxay ciyaalka shaqaalaha laga dhiganaya, inta dhinac cararaysa, inta dhex cararaysa? Muxuu ku yidhi Duur? Weydiiye. Muxuu ku yidhi Xildhibaan Xuseen Dheere Faarax Maxameda? Weydiiye. Anigu anaa ka qayb galay markaan Garxajis ka quustaan kureergada Muuse Cabdalle dhexdiisa, in qaarna madaxtooyada ciidan laga dhigayo, qaarna dibadda looga dhigayo. Saddex qof baa la jooga, mid Badhul Bahanta iyo mid kale. Badhul Bahantana way dhashay, abtinimuu ku jooga. Hadda u fiirso iyo xabashiga Itoobiyaanka. Saajin baan ku yidhi qoro inay yaro bahda lama qori kara buu yidhi. Adna waxaad leedahay ciyaalkan aad waddo qor, maana hadli karaa? Waa madaxtooyadu joogay, saddex ciyaal oo bahda ilaah ka soo hela. Saaji kan taliya ku-xigeenka odayga Gadabuursay ee Cali Abakar ku shaqaystaan ka hooseeya, bal horta weydiiya, ciidagalada iyo saddex ciyaal oo bahda ilaah ma geyn karaa dee? Marka haddii Garxajis albaabka laga wada xidho, habi baa noqon lahaa. Haddii wixii yaalla loo qaybiyana, habi baa noqon lahaa. Marka dad kale dowladda maxaa ku heshiinaysaan? Dowladdu ha iga dayso Cali Abakornimada. Doqon maan hayno, 12 sano Cali Abakor umaan shaqaynaynine. Ha iga dayso Cali Abakornimada. Habeenkay daysana farahan ka qaadaya. Qodobku waaba intaa.
Su-aal ma weydiin karnaa inankan hadlaya, caaqilka ma weydiin karnaa su-aalaydu?
Aad iyo aad. Su-aashaadu iyaysan
Su-aasheedu inaad shakhsi weerar ma aha, qofcayna ma aha. Liibanow.
Way kusoo.
Liibanow, inaad
Solo ninkaas wuu gamaya, wuu khurinaya dajinaar.
Ma waxaa Garxajis arki waayey?
Ninka qorantay.
Waa Kenya kaasi.
Inaadeer Liibanow, su-aasha anigaa qaba inaadeer, dee maalaydinaya su-aashayda. Liibanow, inaadeer, intaad ka hadlaysidba kuwa inkiri mayno, kuga caymayno, kuwa aflaadin mayno, laakiin maanta Garxajis dalku maamulaya, adigina cabaati baad qabtaa. Cabaatigaa Garxajis waa qolo ku taageersan, qolo ku taageersanayn. Anigu waxaan ka mid ahay, Liibanow, inaadeer, anaan ku caayan ku maagayn, qolada kaa soo horjeeda waxaan kaa soo horjeedaa.
Su-aashu maxay tahay?
Su-aasha aan ku weydiina waxay tahay, waxaa Garxajis garan waayey adigu aad garanaysaa ee aad nooga caqli badan tahay maxay tahay Garxajis?
Waan ku jecelahay. Aad ii dhegeyso horta, waayi.
Dee su-aashaan dhamaysta.
Waan ku fahmay su'aasha.
Ukaadi, ukaadi.
Waa period, Waay, waan Waay.
Haguban walaal Liibanow. Caaqil haguban. Caaqil baa tahay, dulqaadkeeda walad yeelataa.
Waxa Garxajis garan waayay Maxay tahay? Dee Allahu akbar.
Su-aasha.
Yaa lagaaga jawaabo.
Sida su-aasha.
Waxa Garxajis garan waayeen adigu garatay maxay tahay? Anigu ma kulihi keligii xiran yaalay, keligii yaqaan baanay. Shalayna malaayiin baanu wada tashanaynay oo idaacadda dhegaysanayay, wuxuun baanan sheegayay halkay ka taagnaayeenna Garxajis waad garanaysaa. Maantana wuxuun baan sheegaya, halkay ka taagnaan doonaan iyagaa sheegi doona, adiguna shaksi baad ka tahay. Shalayna waxbaan sheegayo, waxa wuxuu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waa xisbiga afraad ee qaranka, 70 nin oo Garxajis oo London uu ka hor sheegay. Hadda caadi dhegeyso. Marka waxaan sheego Cabdiraxmaan weydii, waxaan guriga u fadhiyey waxaan
Haddaan ku weydiinayaa, waxaad sheegto daligeeda Garxajis waa kaase, ha waxa kaa dhegeystaan oo kaa maqlaan, waa ku dhegeystaan.
Dee Allahu akbar, waxaan su'aal maaha.
Dee
Waa carqalad, carqalad.
Cabdiraxmaan Mudgal.
Maanta waxaan sheegayaa.
Liibanow, anaa su-aal ku weydiinaya, Liibanow.
Su-aasha aan dhamaysta qabanaysaane, ninkan qolaal badan baanu doonaynaa ana.
Waad weydiinaysaa.
Allahu akbar, de waa fawda.
Sorry, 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 ku soco, ku soco, ku soco.
Yow, dadka
Hanad yara sii.
rabo.
Liibanow, su-aal baan ku weydiinaya. Liibanow, si fiican su-aasha u dhegeyso. Horta waan yar aaraaranayaa ee anugu kama hadlay wax yaree localkaan iyo national issue baan ka hadlaya, arrimaha qaranka Somaliland baan ka hadlaya. Niyo waxaynu ognahay in isbeddel ka socda adduunka oo dhan, gaar ahaan Geeska Afrika. Sidee bay Somaliland uga faa'iideysan kartaa isbeddelkaa ka socda Geeska Afrika, iyadoo oo waxa ay haysatay ama meesha ay ku taalla istiraatiijiga ah eegaysa? Taas waa mid. Su-aasha labaad, arrinka e visa oo ah arrin khatara oo qarannimadeennii iyo jiritaankeennii halis ku ah.
Hanad yarow. E-visa, halow, e-visa waa la hagaajiyey, waxba kama jiraan. That's not su-aasha qolka in lagaga hadlaanu doonayno. Waanu joojinay qolka in lagaga hadlo e-visa completely, full stop, soo ka bood.
Way taa hore un iiga jawaab, sidee bay Somaliland uga faa'iidaysan kartaa isbeddelka Geeska Afrika iyadoo eegaysa danaheeda?
Somaliland saaka Somaliland saaka Majeerteen bay ayaa la isdhudhun karaya. Waxaynu ka faa'iidaysan karnaa inuu Majeerteen ka saaro arrinta dispute-ka iyo sheegashadii dhulka sheeganayay. Ma laha, mana maamulo, mana xukumo, laakiin sheegashaduu sheeganaya in laga saaro waa siyaasadda Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya qabiilka dega ee aynu saaka isdhudhun karayno ha ka saaraan sheegashadii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheeganayeen deegaanada. Marka Cabdiraxmaan horta taa ha ka faa'iidaysto. Hadduu taa ka faa'iidaysan waayo, heshiiska Majeerteen waxba salaanka kursiga Xamar baynu ku korayaan, waxba soo kordhin maayo. Qodobka labaad, Etoobiya inay Jabuuti iyo dagaal gudaheena inay geliso faa'iido weyn inoo maaha. Qodobka koowaad waxa weeye, dee haddii ay Etoobiya ictiraafaysa iyada iyo dowlado la saaxiib oo aalaysa badna ay doonayso dekada Berbera, Jabuuti waxay siisaa $6 billion a year. 2 milyanna hayna siiso, ictiraafkana ha bixiso. 2 bilyan oo yeera, 4 bilyanna Etoobiya jeebkeeda ha ku xaroodaan, ictiraafkiina hayna siiso. Dekada Berberana ha isticmaasho, DP World service ha qaadato, iyaduna 2 billion a year ha keento. 2 billion Somaliland way dhisaysaa, period. Weligeedna markaa sidaa ku shaqayso oo 2 billion un ha ahaato lacagta joogta, markaa waqtigaa u dhiganto kolba dee la sara kacaysa. Taasina waa taa. Laakiin iyada iyo allies ay wadato asxaabay ictiraafka mana ku wada dhawaaqaan, laakiin inaynu qoto qoto dagaal Jabuuti u galnaa maba jiro. Waa tan jirtaba safaaradii la laabay. Soo taasina taa maaha. Nabadda magaalada Ceerigaabo Naaleeye Axmed bay taalaayeen. Nabadda gudaha in la nadiifiyo oo Naaleeye Axmed ergal gogol loo dhigo oo garaadkoodii si gaara loo raadiyo, marka dambena arrinta Laascaanood la galo, marka dambena dalkan doorashooyinka wakhtigiisii lagu qabto. Wadanka quruxda badan leh, dimuqraadiga iyo amniga ahi, attractive buu yahay arrimaha ictiraafka. Somaliland ictiraafku wuu u dhowiyey, wuu taagnaa, xataa xukuumadii hore qarkuu saarnaa. 37 dowladood baa Berbere ku tababaranayay, Maraykankuna wayna soo hadal qaaday. Asxaabta meel wanaagsan bay jirtay. Cabdiraxmaan gudihii buu kaga mashquulayay, dibadda ha u baxo. Safarada dibaddana intaanu u bixin, aanu ciyaalku diyaaradda saarin, ha ka hadla qaabka lagu soo dhaweynayo. Waxaynu ga faa'iidaysan karnaa Somaliland strategic Baabalmandi bay taallaa, meel farsamaa oo waxa weeye aad u qiimo badan bay taallaa. Dowladdii Soomaaliya failure baa lagu tilmaamay oo way dala dhacaysaa. Waa waqti aad u wanaagsan haddii la helo dad taladeed iyo tusaalaheeda leh. Cabdiraxmaanna ha dhisto dowladdu isagu leeyey, maaha dowla cadda guda wax ku darsaday, Boqor Buurmadow agaasimo ku leeyey, Inaw Siciid mid leeyey, Dahabshiil mid leeyey, mucaaradku mid leeyey. Dowlad uu leeyey ha dhisto sidiina Bixi. Waa madaxweynihii koowaad ee dowladdiisa hagbad lagu galay. Taasina waxa weeye shuraako ay tahay, ismaba taqaano. Caa'iladana ha iska fogeeyo, waa ku ceebe oo dowlad isaga qaranka loo doortay madaxweyne qaran ha noqdo. Garxajis wixii saami qaybsi kaga soo hagaaga qarankanna ha loo saaro 4.5 iyo shanta gobol ama nidaam qabiileed ha loogu dhufto ardaayadii. Taana taasaan lay ardaayadu say u kala sokeeyaan, siday u kala durugsan yihiin, siciim ha noqdo, ha u kala hago. Tala iyo tusaale adeero intaa ka wanaagsan anigu garan maayo. Inta Subeer Awal lagu mashquulsanyana, wasaaradda amuuraha gudaha iyo Cabdalla Sandheere ha loo dira arrimaha qaranka, ha laga daayo arrimaha Subeer Awal iyo kala qaybintooda. Waxba kuma jiraan. Habar Awal la kala qaybinaya. Haddii Habar Awal iyo Habar Jecliyo Arab iyo ummaddan la kala qaybiyana, Garxajis bay jeegaan u samaysanayaan mar labaad. Wuxuu yidhi cadowga cadowgiisu waa saaxiibka. Siyaasaduna dan joogtaa malahay, saaxiib joogtaa bay leedahay. Jeegaani way isku noqon kartaa Arab, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Gadabuursi. Taana inaga cidhiidhi ku geli karna. Markuu ninkani tagana cidina inaga badbaadin mayso. Hoobideeye ma Liibaan baa 12 sano idaacaddi u shidaya? Waa maya. Marka ummaddan aynu wax la qaybsano, wixii ummadda ku qaladana aynu ka dayno. Madaxweynuhu
Liibano, war degdeg hadda soo dhacaya wuxuu sheegayaa in 20 wadan oo caalam ka mid ay Soomaaliya hadda aqoonsadeen. Breaking news baa jira. Wararkaas laftigooda waxbaan kaa weydiin doonaa, waadna la wadaagi doontaa laftigaagu inaad eegtan aan jecelahay magarata wararka hadda soo dhacaya.
Horta kooxdii dowladdii hore waxay ku odhan jireen waa la aqoonsaday. Xafladaaba iyagu dhigan jireen oo boodhar ayay suran jireen. Qoladani horta boodhkunbaaba ka dhimane. Dee waxa waa la iska yaqaanaa afarta caylada ka qadeeya inay mar walba ku yidhahdaan daaqaduu saaray, halkanuu saaray. Maalin Muuse la soo dhaweeyaan xasuustay oo layidhi qarankii waa la ictiraafayba. Marka Dee Taasi waa af Carabi un bay ahayd oo khabar jadiid bay ahayd.
Waa breaking news, waa breaking news wey. caalamka TV xataa wadaagi kartaa.
Marka khabar jadiidku waa wax aad u wanaagsan oo kuwa horena waan hambalyeynay, kuwana waan hambalyeynayna. War jiraan waxa kaaru iman. Marka khabar jadiid iyo breaking news waa af Ingiriisi, af Carabi un. Marka taa waxba kusii tegi mayne, waaqacaynu soo noqono. Su'aal kale.
Weydiinaysa su'aal.
War markaa uu sheegaya waa runtiisa.
Waa qosla wallah. Waa la qosla kulaha.
Waa ninkii gabasanaa baa qoslay.
Hadalkaana kuma qaadanayno. Yes, Somaliland ictiraafkii waa heshay. Yes, boqolaal wadan baa usoo wada. Yes, waa December baa la yidhi. Yes, waanu qaadanaynaa. Dee niyadan kaga dadka wuxuun baa looga tagay, waxba noogama tegay side.
Maya, Maya, hadda naa war soo dhacay weeye, war soo dhacay weeye.
Ee muxuu, maxaa dhacay?
Warkaas horta aad buu wanaagsan yahay, in yar baan jecelay.
Liibaanow, war waa deg deg baa la leeyahay. Edo, maxaa la yidhi?
Hay muudkaa su-aasha.
Warka hadda waad sii jeedeed, waan sheegay waxaa 20 wadan.
Warkan ma doonaysaa?
Waay.
Anaa warkan idin haya.
20 wadan oo aqoonsaday Somaliland, Ingiriiska.
21 dowladood baa ku dhawaaqaya 8da subaxnimo, soo intaa maaha?
Yes.
Aad iyo aad wakaasa.
Maxaad ku kaajaysaa warkaa, Liibaanow? Miya eeg, Liibaanow, dee mucaarad noqo, laakiin dee mucaarad possible noqo, edo.
8da subaxnimo ka dhiman baan mucaaradaya, inta 8da subaxnimo ka dhiman.
Dee eedda, adigu miyaanad obolahayn? Waar ilaa intan oo kale waar yahay. Eedda maad intaaba dhiboodaysa farxadda eedadaada farxaysa xataa miyaad
Ee, kollayba farxadi waa idiin dambaysa. 8da subaxnimo 21 dowladood ku dhawaaqayaane, laakiin inta ka horreysa caawa aynu isku sii falanqayno.
Dee caawan hurdada seexda, maxaad iigu diidaysaa?
Haya, meesha maxay waa islaanta dadka.
Wanaad baan kuu salaamaya dee kaysoo edo ku socda, sorry.
Sorry, sorry.
In yar baan doonayaa inaan saxo. Guruuja ku celiyey. Guruuja wuxuu doonayaa deegaanada Garxajis wax laga wada qabto, deegaanadii isaga laga soo doortay Saba Wanaag oo iskuulka go'anyey oo cisbitaalkii baabaasanyey oo anigu aan soo arkay oo dhakhaatiirta cisbitaalkeedu baaba'ay oo waxbarasha aanay ka jirin oo dib u dhac weyni ku yimi, in madaxweyne wax ka qabto. Guruushan ma aha nin mashaariic haystaa oo hay'ade iyo farsamooyin iyo liflif iyo gawaadhi iyo dowladaha wax dhammaa.
Warniyo, laakiin haddii garxajisnimadu kaa dhabtay, Liibaanow, haddii cidda wax cunaysa ay tahay Muuse Cabdalle, hadday cunaysa, hadday in cidda wax cunaysaa tahay intii odayga, dee take one for the team, iska gaajood adigu kii hore iyo kii hore iyo kii hore iyo kii horeba adoo gaajoonaya markay dhergaasoo umaa daacahayn, dee in adeerkaa u daac markuu gaajoodo. Maxaa kaa khaldan?
Kii hore Aadan Madoobe, kii hore Aadan Madoobe ma horboodaynin.
Waar tii hore Aadan Madoobe hoosuu ka shaqaayo kitaabka jaamaca labadii hablood ee iyagu udubka ahaa maalintan anigu siiraayo difaacayay eed ogeyd adigu markhaatiga ka ahayd. Wallaahi bilaahi tolaahi waa loo yeedhay, anna waa layga tegey. Maxaad sheegaysaa? Juuq layma odhan, wallahi xataa telefoon laysoo dirin, thank you very much xataa layma odhan. Labadii hablood ee udub ahaa, udub hadda ee Aadan Madoobe waa loo yeedhay, madaxtooyada Somaliland baa loogu yeedhay. What you talking about, waryaha? Adigu iska ilow, forget about that.
Caana oo dowladda horboodaya.
Haddii waxa la cunaya cidda cunaysa Garxaj sumaad wuxu doonaysa, adigu dee Gobdoon si gaara waxba ugumaa doonayn, Liibaan Cadaalad waxba si gaara ugumaa doonayn. Cidda cunaysa hadday Muuse Cabdalla tahay, ma waxaad garan weyday kii horeba adigoo gaajoonaya ayaad u daacaysay, ama isagoo dheragsan adigoo gaajoonaya u daac.
Liibaan, qol maxaafidaa soo gashay.
De waa
Qol maxaafidaa soo gashay inaadan.
Aan intaa dhameeye, intaa aan dhameeye.
Aan su'aal ku weydiiyo, su'aal.
Su-aasha horta
Ha dhameeya dee horta intaa. Maxaad ku diidaysaa inuu inaad ka cunteeyo oo aad iska gaajooto? Ilaa dadku ma wada dhergayaanoo Ilaahay baa dadka wax wada gaarsiiye.
Waay, de horta shalay tolaba Faysal Cali Xuseen iyo afar reer Guuleeda ayaa waxa weeye xisbiga fadhiyey. Maxaa afartaa lagu diiday inay iska beriiseeyaan? Maxaa afartii Muuse Caree Gaboose lagu diiday inay iska beriiseeyaan? Maxaa lagu diiday afartii Daamir daba socday ee beriiseynayey? Maxaa afartii Gaboose daba socday inay beriiseeyaana ugu diideen? Maxaa Garxajis inta isugu yeedheen oo u qayliseen oo Garxajisnimo u timaadeen? Eeg, inagu ummad dhiig iyo dheecaan ba wada qaybsanay baynu. Muuse Xuseen Abakor oo dhan buu fogeeyey, iska daa Nuux Ismaaciil iyo reer Samatar iyo waxaanaa ka sheekaynaysaa. Jibriil Abokor iyo ka kale u keenay. Cirro waxaan leeyahay dheeftii Garxajisleeyeel anigu, dheeftii Garxajisleeyeel anigu Xasan Ogaanla ha tijaaro, inanka yarna dhuuntu ha daloosho. Ma waxaad i leedahay?
Waryaa, inanka yara dhuntu daloosho, kitaabka jaamaca arrintiisii waa la dhameeyey. Eeg Liibaanow, dadka kale aynu ku dagaalgalo inankaa yar, laakiin nin naag iiga khibrad badani ma joogto qolkan. Qolkan oo dhamina wuu ogyay, ilaa caaqilkiisii, ilaa caaqilkii Ciro, ilaa hooyadiisii isaga dhashay. Qolkan aan kusoo xidhnay, waxbaa kaa maqane. Inankaa shalayna iyagaa dhakhtarka Hargeysa dhigay, shalay tolan haddana iyagaa Etoobiya geeyey oo Etoobiya maxaa leedaa geeyey, adigu maad geynin. Daraa tolan haddana iyagaa geeyey, Hindiya iyagaa geeyey, maantana waa ula diyaar. 6dii bilood ee maxaa leedaa Hindiya markuu kasoo noqday imika lagu yidhi soo baxnaaniya, may dhammaanin. 6daa bilood maalintay dhammaadaan ayaad ku dagaalami kartaa inankaas, laakiin iminka isagaa gardaran. Qoladii nabarka ku dhufatay ma gardarna, Garxajis ma gardarna, dowladda Somaliland ma gardarno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intabaanaa la hadlay, qolkaasaan kusoo xidhay. Hooyadiisii dhashay cid ka xigtaa ma jirto ka jecel ayaan qolkaas saaxib kusoo xidhay oo la wada maqlayay oo tiri weliba been kuma sheegay, hooyadii awasabay tiri way maqli waayey, way maqli waayey, way maqli waayey. Marka niyow, ma dadka inta kale eenaan ogeyn inaad adigu noo sheegaysa ka daba tegi doono, mise ninkaa isagaa Pointigiisu waxa weeyaan Nabarkiisu wuu bogsanayaa.
Halo.
Hindiyaa la geeyey, waa la soo daweeyey, iminkana waa la celinaya. Afkooda waxaan ka hayaa ilaa iyo 10 maxa qaadato, maxaa leedaa, 20 ha qaadato, kaga hadhi mayna bay yidhahdeen, sababtoo nabarka lama xaqaayo ilaa uu bogsado.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantay.
Jarmalka hadday tahay iyo Maraykan hadday tahay iyo Hindiya hadday tahay, intaba diyaar baan oranay. Lacagtiisina wallahi iyadoo kaashaa la hayaa. Ma 6-daa bilood ku daweyn waaye markay dhammaadaan, mise 6-daa bilood inta ka horeysa? 6-daa bilood hadday ku daweyn waayaan, Garxajis oo mas-uuliyad baa inaga saaran. Laakiin haddaanay 6-daa bilood ku daweyn waayin, dee eedo, waa qalad inaynu dadka cambaaray, inaynu ceeb ka sheegna aanay lahayn.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantay.
Thank you, Edu.
Dad sidaa u jibaysnaaba way jiraan. Marka islaan Nuux Ismaaciil qayliso jira, baloor baa laga qaaday. Qolooyinkii dowladda soo hadli jiray oo odhan jiray islaantan anaga garanayno, baloorka ma laha, waa lagala hadlay. Miskiin baa miska la fuulale, dowladaha dadku way isaga
Edo, wallaahi bilaahi tallaahi, annaku intaanu u doodnay inankaa yar inaad weligaa u doodahayd, intaanu ka xanaaqnay inaad weligaa ka xanaaqnay, muraayadaa waxna wada noqotay, bartaasuu noogu yimid, qolkanuu noogu yimid.
Horta
Laakiin arrintaas daraaddeed qolkeenna waxaan kaga guray less than 10 minute baan sug waryaa, less than 10 minute, maxaa la Liibaanow, ayaan wallaahi hablaa Garxajis intaan bartaa wada fadhiisa ku yidhi naag kastaba 1000 dhakada ka saaray. Markaasay hablihii oo dhami 1000 1000 1000, 4500 baan ku ururiyay less than 10 minute waryaa. Markaasay intii kaloo dhamina ii soo socotay. Markaasaan waxaan ku yidhi waxaanu doonanay 80,000 ba inaanu dignaanu doonayn. Soo ma faham? 80,000 oo halkaa ku dhibaan imay diidin. Waa taa hana inan samaroonaa nagu jiray oo inanka Ibrahim kun buu dhigay isaguna qolkayga, tiimkaygan, tiim maxaa lahahdaa, jiriya waxa qabad. Wallaahi halkaasaan 4500 less than 10 minute bay nagu qaadatay, laakiin nasiib Ilaahay baa nagu hagaajiyey. Reerkii baan la hadalay, waxaagu ama xeera kuugu jiraan ama xeraha kuugu jiraane, horta ka war doona baan siin dadkii nabarka ku dhuftay. Ilaahay wuxuu nala kulmay dad wanaagsan oo noo qabsoomay oo sharaf leh oo wallaahi oo bilaahi talaahi aad yaabayso. Eedo, waxba ha ka sheegin.
Liibano, anaa kala war doonay, anaa kala war doonay.
Liibaanow, 6-daa bilood maalinta dhammaadaan haddii inankaa aynu wax halkaynu doonayna la gaarsiin waayo, anaa dagaalka kula galaya.
Intaan ka jawaabo de waayahay, intaan ka jawaabo.
Waa dhamaysay, waa dhamaysay halkaas.
Intaan dhameeyo qodobka aan idiin sheegaya waxa weeye Qofka horta intaan dhameeyo, qofka marka uu dawo doonayo, hablaan u ururiya, halkanay ka dhacday, taasay ka dhacday, calay ka dhacday.
Su'aalo badan baa ku yaalay.
Qofka dawadii ma helay baa meesha taalla. Wararka la yidhaahdana aniga igaga quusta. Qaar guri baa loo dhisay, masallo uga socda, halkanay ka tagtaa. Haddana dayna yoonisan guri kaga jiray. Horta waxaa la dhuraya ee ay dowladi tiraahdo imikada waxaa la yidhi muunafidin waa la dhameeyey, iyada qaraaca. Waxaa tira 450,000 oo dollar cid ama kuu soo diro, lawyer aad iskaga bixiso, iyada qaraaca. Ilahda halkan noogu timaado. Qodobkan idinkala hadlaya waxa weeye Mursal oo la jajabay tuberculosis TB oo nabarkiina sariirta cuntay, god intaa leegna ku yaallo, from beginning dawo ilaa dhammaad, wax waliba dawo way leeyihin adduunyada, ayaan la dhammaystiray habeenkuu.
Liibaano, waxaad sheegaysaa hadday dhabtaa 26-ka bisha waxaa halkaa joogtaa koos Jaamac Cabdilaahi Olol baanu qolkan ugu guray.
Ha iga dhex gelin. Ya, horta
26-ka yaa lagu waayin, iska daa kuwa kale oo.
Horta aan intaa dhameeyay sugaysa. Mursal baan qaadaan kuudi nololi kumay jirin oo ismaan lahayn wuu noolaanaya. Cabdiraxmaan baan Sacuudiga iyo cumrada kula ballansanaa, qol baana ii diyaaray, dhexda anoo marayaan u tegey. Dawada qofka waxay leedahay process qofka la daweynayo. Inankan malaqaad oo ilaa dhakhtarnimadiisii qacandhuuftan qarmuunka uraysa ma loo dhameeyey? War anigoon dawlad ahayn oon madaxweyne ahayn ayaa qaaq iyo xoolo laysku ururiyey, bilow ilaa dhammaad Mursal ku dhameeyey. Waxaan idinku dhaaranayaa wiiggii inaan shubi jiray $10,000. Maxay Caashaa wax ururisay iyo marbaa inanka wax la siiyey, xanuun miyay daweysaa? 4 bilood oo cumrigayga ka dhimanna gacantaydaan ugu maydhayaan kuuri, anoo nin reer Gabdoona oo galbeedka u doona degan, isna Warsangeli xuduud la leeyey, ayaan anigu gacantayda ku hayay oo aan cayladu waayay ilaa intay hooyadii Muqdisho aan ka soo dhoofinayay. Dawadiisii baa dhammaystirmatay. Cabdiraxmaan wuu awooday intuu Jarmal fadhiisiiye inuu yidhaahdo warqad cad oo aan lagu daweyn karayna ii keena, igana qaada, laakiin 5,000 baan 10 siiyey. Allahaygaan ku dhaartay, lacagta Mursal ku baxday milyan afkay la gashay. Habeenna axmaan odhan, hooyadiina weyna weydiiyey. Ma anigu marka 4-ta bilood aan fadhiyey anoo u maydhaya ayaan dhinaca kalena wiiggii ka raadin jiray lacag gaadhaysa guriga
Oo dhaqaala ku baxayo caa'iladda gooni bay ahayd. Habeen walba telefoon baan qaraacay, Colaad yama soo qaraacay, wiig Colaad yaan qaraacaa, wiig Cabdalla Xamid baan qaraacaa, oo ina Meecaad baan qaraacaa, kan dahabka, wiig qof kalaan ku dhuftaa, wiil Gumbuur baan qaraacdaa, wiig Gabdoon baan qaraacdaa. Haddaba maqlaysaa, ilmo Maxamediid mooyaane qof aan wax igu darsani ma jirto, qof aan wax igu darsanini ma jirto caa'iladda ilmo Maxamediid mooyaane.
Ilma Maxamediin maxay ku diideen inay kugu darsadaan?
Waan u gudbiyo, waxaan walaalayaal wax ku soo darsada.
Waar eedda, imika ma igu xidhi kartaa 26-ka inan baan doonaya inaan caawiye?
Horta dee meeyaysu qodobka meesha yaalla marka waxa weeyaan, walaalayaal, waxbaanu qof siinay 10,000 baanu siinay, 10,000 qof ma daweyso, ma daweyso.
10,000 maa afkiisa wuxuu nagaga yidhi 70,000 baa Hindiya laygu geeyey.
Dee horta dawadii ma dhammaatay baa meesha taalla.
May dhammaanin, 6 bilood baa lagu yidhi isa soo baxnaani. Dee 6dii bilood may dhammaanin, maxaad samayn?
Dee anaa wax odhan waayaan ku yidhi, siduu madaxweynaha u xidhaaba, anaa wax odhan waayaan ku yidhi ilaa aan daweeyey un Saynab tallaabo oo Muuse Ismaaciil Cabdixaamid la dhashay aan idhi waa kaynankaaga, dawadiina way dhammaatay. Physiotherapy baa u socda, physiotherapy anigu wax kama qaban karo xididada, physiotherapy baa Turki loogu hayaa.
Waayahay, haddaba iminka Liibaanow, hadalkayga miyaa maqlay?
Waxaan Timbidina way dhammaatay.
Inankan 6 bilood baa u hadhay baxnaanadii, 6da bilood ha dhammaato. Hadday qaadi waanay dhakhtar kala geyn waayaan, anaa dagaalka kula gelaya. Dee qolkoo dhan baa kula gelaya.
Wax qaadhaan qof xanuunsanaya qof qaadhaan ka tara maaha. Inaan ka yarna anigaa u baxaya hadday u bixi waayaan.
40,000 baa iminka 70 kalena waa lagu
Wariyaa Liibaan, Liibaanow. Hal ereyaan ku idhaahdo, Liibaan, inaadeer, hal ereyaan ku idhaahdo, inaadeer raalli ahow. Horta inaadeer, inankan reerkoodii, aabbihii, hooyadii, Muuse Cabdalle, Ugaar Cumar waanu isugu wada yeedhnay, waanu soo fadhiisiinay. Ugaar Cumar waa laga gar helay. Muuse Cabdalle haddii la geenaya bay yidhaahdeen New Zealand, diyaar baanu nahay, horena waanuu geynay, Hindiyaanaanu kaga nimi oo aanu nidhi, halkaa 6da bilood ku jir, dawadaadna muxuu ahaye, lacagtaadna waa taas, kharashkaagina waa ka. Inankii isagoo Hargeysa jooga media ka hadlayo maanu aragnay. Iminka iyo haddana haddaad Jarmal qabadsiinaysaan, raalli baanu nahay. Lamana xaqayo ilaa aanu daweyno, wax walba raalli baanu ka nahay.
Horta dee miyaa
Ha naga daayo aflagaadada.
Ka yaree soo uraya candhuuftu ka tagaysa TikTok buu ka hadlay. Ima sabigaa lala hadlaa hadduu TikToka ka hadlo? Musal hadduu hadlaan hadduu Kaga tegi lahaa inanka yaree sabiga Cabdalle uga hadlaa.
Ma inaadeer ma Maya, maya. Maya, Dee maya, cidiba kama tegin.
Hadday Yidhahdeen Jarmal baanu geynaynaa Muuse Cabdalle ama Ciro, dee Jarmal waa kaa Liibaan bay in adeerkiiyo daweeye dowlad iyo madaxweyne inanka yar daweyn weyday.
Dee miyaanu ugaba soo dhaqaaqayna? Waanu ku haynaaye.
Aabihii baa hadlay.
Waanu ku
Dadku qofka markuu xanuun hayo uu hadlaa, kuwaan anigu hayay hoos u ooyayay.
Horta
Hadday kuwani hadlaan, waa sabi iyo dhalaan aabihiina inankiisa u uraya way hadleen markaa Dadka
inaad dee fursadisii inaad dee fursadisii Waar maya. Maya, waxaanu ku haysanay Ugaar Cumar, waxaanu ku haysanay odayga iyo inankiisaba aflagaadada iyo caydaanu ku haysanay iyo beenta ay sheegeen. Markii horena annagaa diyaar u ahayn.
Cabdiraxmaan baa yidhi inanka yar xabadda ma isu dhigaysaan? Sabigu wuu cararo, xabaddii baa ku dhacdo, dhuuntuu dalooshantay. Markay dalooshantay, aabihiina inuu qayliyo waktiguu eegayo, maalintuu eegaya, adiga aan ku dhibaynin. Maxaa miidhiyaha looga hadla madaxweynaha wax looga sheegayna noqon maysee? Maxaa madaxweynaha inanka yar dhuuntu uga dalooshantay uu yidhi xabadda ma isugu dhigaysaa? Miyaanu inanka yidhi Garxajis ahayn aabihii?
Waar inanka yar waa Garxajis.
Dhuunta ka daloola oo qaxo
Waar haddii annaga Ciro waxba nagama saarnay, Muuse Cabdallaanu haysanaa, aan magti u haysanaa, wax wal daweyntii inanka u haysanaa, wax kasta u haysanaa.
Inanka yar Muuse Cabdalla Uu dhaawacmay, uu buurta u galay.
Muuse Cabdalla nagu diidin. Annagu Muuse Cabdallaanu haysanaa oo isna gariibel noo ah oo ogol wax walba.
Dee hadday geeyaan, Liibaan baa Mursal daweyn.
Wax walba inay Waa la geynayaa baan dee ku yidhi.
Bas way waa
Waxa la sug appointmentkii baa la sugayaa.
Dee bes halkaasay ku dhantay, inanka yar Jarmal la geeyo, waana lagu hambalyeynaya.
Waa la yaa yidhi lama geynayo? Waa la geynayaa already.
Way naga dhamaatay haddaba dee falilaahi alxamdu.
Ha, calaa ayi xaal, adna caawana waa kumaagay ee inaad raallina iga aw kowdhe inaad adna dul qaado.
War Toddobada reer Sheekh Isxaaq bay maagayay, afar Garxajis.
Horta inaad hay labeer iida.
Waan ogolay.
Fa horta dhegeyso.
Toddobada Iska difaacaya maagitaan u nugul ma yihiin.
War heedha, ninkani haysta jeemo ka baxda haya waa maxay? Maanaha sooba galay.
Bal waaye, weydii su-aashaad weydiinaysa.
Waar waxaan weydiinaya hawl kuu taalla maahe. Calaa ayi xaal, waxaan Liibaana kuu sheegaya inaadeer waxyaabo badan oo dhariiqooyin badan baa jiro, waanu ognahay, laakiinse Soomaalidu waxay tahdaa gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye. Inaadeer, adiga iyo Badmacayste iyo Kaasi iyo aniga iyo majmuucad badan baanuna waa tii Kaasiya kuu sheegtay, ku tidhi Call group baanu doonaynaa inaanu kugu helno. Markaas taasun wakti noo qabo. Bisha 26-keedana waxaa jirta arrin aad u weyno, inan aad u dayacan oo aad u jilicsan oo kiis weyn wadato oo la doonayo in la caawiyo oo qolkan kaasiya laga caawinayo. Kaasna adiga iyo rabacaaga iyo mujtamacaaga iyo wixii Ilaahay kula qabtaba bisha 26-keeda weeye, kasoo qayb gala, cafi iyo musaamaxna.
Caawinimaa dadkayga diyaar baanu ahay. Saacadahan aan u doodaa noona ugu dambeysay meyd maxaa ugu dambeeyey oo la jiidayey waa kaa caqil dadkiisa u diyaara baana.
Aad baan-
Intaan caaqilka u ahay oo dhan nin u diyaara baanay, nin diidan ma yihi. Ummadda waxtara islaamka oo dhan baa mas-uuliyad igu leh duriyadda reer Sheekh
Kii xabad Liibano, kii adoo la socda xabadda ku dhacday, inankan adeerka ruma u ahay baa dhalay, aniguna awow baanu ahay ee bodyguardka ku ahaa.
Ha, Shaakir.
Shaakir walle. Maxamed Cabdilaahi Axmed Xasan moogaa dhalay.
Aniga labada eeg, anigoo de aniga ilaa labada inan bay iskaga dhacday, labadiina gurigayga joogeenoo mas-uuliyadda anaa qaatayoo labadiiba dhakhtarka isku geeyey.
Waan ogay, waan la socday. Laxadadaa xabaddu dhacday miyaad gaadhiga la socon?
Masaajidka Sheekh Mustafaanu gelaynay.
Haa, waka haa.
Inanka labada dhalinyaro waa saaxiib ilaa Eritrea.
Waar waan ogay, waxaasoo dhan waan ogay.
Waa asxaab, waa ceesh oo milix, meel bay wada fadhiyaan gurigayga iyagoo wada qosqos, masaajidka Sheekh Mustafa iyagoo qosqoslay hor taagan yihiin bay xabaddu iskaga dhacda. Cadkana ma xagga sare, intan sare, dusha sare isaa u gaadhay.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa loogu xamdi naqo, Ilaahay baa loogu xamdi. Inan tan aad lahayd waa la eriyey, waxaa laga eriyey shaqada Faaduma aad lahayd. Iyadana adeer in adeerkay rumaa dhalay ee reer Canada.
Waa naga daaya ceebta lama
Ninka su-aal ma weydiin karaa mise sida islaamaad u sheekeynaysaa?
Waarya Kaysow, waar waxay Calidhugf abbahaas oo naga aamus inan gumaydiina geedkan lah.
Waa bal Su-aalaha la weydiinaya ma
Waa naga aamus.
Hay, muud gal adigu, islaam baaba lagu malaya walaba kaa yaaba, muud gal.
Waa kee?
Waa kan dee jeedo wata, muxuu ahaa? Wallahi.
Waa adeerkaagii ku xukumi jiray inan gumeyd iyo inan gumeedkaan la arag.
Islaam noqday, ka war, muud gal.
Aan xishoore. Waa hadal hadal. Su'aali way dhammaadeen dee.
Caaqil.
Inaad su'aali way dhammaadeen.
War ninkan muxuu ahaa? Miyaa caaqil su-aal weydiin karin?
War waa weydiinaya, udaa jeeba u daha weydiin su-aashii.
Qolka
Sida su-aashaadi.
Waayo, waayo.
Liibaan, qolkan waa maxaafad waalan wey, qolka mushaar bay qaataan.
War waa
War anagu daciraan u dhaansano.
Wallahi kulligii mushaar baa qaataan wallahi.
War waan qaadanaa mushaarkii ku soo sii su-aashaasi. War waan qaadanaa.
Su-aal weydiin muhiim ay muud
Siida su-aashaada. Siida su-aashaada.
Waayahay caaqil, shalay ee Ceergaabo waxaad arkaysa nin dalkiisii haysta ayuu madaxweynuhu lahaa, nin dhulkiisa haysta, degaankiisa haysta, Somaliland haaf haysta ayuu wuxuu lahaa saaxiibkay, saaxiibkay Dani baan salaamaya, adeerkay Dani baan salaamaya. Hadda waa nin Laasqoray haysta, waa nin dalkii Somaliland haaf haysta oo Somaliland haaf xukuma una ogolay ayuu wuxuu lahaa saaxiibkay. Saaxiibtinimada noocaasa maxay aaqil? Taas taa iga jawaab, taasaanu ku wareeray.
Intaad garanaysa bay dhaaftay siyaasaddu, ma garan weydi.
Taa weydii.
No, intaad garanaysa bay siyaasaddu dhaaftay. Something that you don't understand is bigger than you.
Waar taas
Markaa way kaa horeysaa.
Liibaan kama jawaabay taas, anaa uga jawaabayabe.
Sug bal adigu.
Madaxweynuhu waxa waajib ku ahayd inuu saaxiibkii weydiiyo. Saaxiibtinimada dadku way saaxiibi karaan, dhib ma laha. Saaxiibkiina weydiiyo bay ahayd. Sheegashada dispute-ka ka dhigtay ee nala hadhay ee kolba Dhulbahanti hoosta ka soo kicinaysay, Garaad Jaamacna baro Puntland buu ahaa. Waa dastuurkay Puntland sheeganayso deegaanadan. Innaga iyo Dhulbahanta beri horeynu iska heshiineen. Cali Khaliif Kalen maalintii lala heshiiyeyna Puntland baa sheegatay deegaanadan. Marka madaxweynaha waxa waajib ku ahayd uun inuu saaxiibkiina weydiiyo inuu dastuurka ka saaro oo Puntland dastuurkeeda laga saaro deegaanada Somaliland ay sheeganayso. Waa sheegasho, ma maamusho mana hayso. Intaa sheegashadiina waa dispute iyo ceeb Somalilanduna. Marka inuu saaxiibkii weydiiyo bay ahayd. Muxuu ahaayey sheegashada dastuurka laga saarayo maalintuu Majeerteen naga saaro deegaanadiisa, deegaanadeena uu sheeganayo dastuurkiisa ka saaro un baan anigu wax ka qori karaa, saaxiibkeenna uu noqon karaa. Laakiin labada nin dee saaxiib bay noqon karaan oo xataa ganacsi baaba dhex mari karaa. Sow ganacsadayaal maaha? Siyaasadda si aad u taqaano maaha, si kalaa jirte. Ka soco.
Dambaysay.
Anaa caaqilka su-aal degdega weydiinaya, one minute. Niyo waxaan ku caaqilkow, waxaan ku weydiinayaa, adoo ku celcelinaya baan arkay dhowr mar qolal badan xitaa aynu iskugu soo gallay. Halkuu Cira iga xidhay inuu Muuse iga xidha bay ahayd. Maxaad arrintaa uga jeedaa?
Reerku tashuush iga gelinaya. Laba noo ilmaadeero isqabsadayna waanu hayno dee, inuu yidhahdo odayaasha kala saara iyo inuu isku kaayo xidho iyo inuu yidhahdo isla iska daba qayli.